Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimadda Maraykanka u ah ee Washington DC. Xaggaygu waa subaxnimo Talaado ah oo 14 ay tahay bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qodobo dhowr ah oo kala gedisan laakiinse dhammaantoodba xiriir la leh Bariga Dhexe iyo xiisadda ka taagan Iiraan ayaan si gaara tabintan ugu eegi doonaa. Waxaana ka mid ah wakhtigan oo aan idinla hadlayo oo wararka degdega ah ee iga soo gaaraya dhinaca dalkaasi Iiraan ay sheegayaan in qaar ka mid ah goobaha ay markaasi korontada dalkaasi dadku isticmaalayeen, gaar ahaana gobolka Khorasan, ay ku dhacday qaar ka mid a duqeynta dowladda Maraykanku ay la beegsanayso waddankaasi, taasi oo dhaawac u geysatay islamarkaasina gebi ahaanba damisay, sida wararku ay sheegayaan ama warbaahinta gudaha dalkaasi ay soo warinayso, korontadii dadku ay isticmaalayeen. Waxaad sidoo kale maqli doontaan oon idin hayaa dunida oo siyaabo kala gedisan uga falcelinaysa doonista Donald Trump ee ah 20% in la saaro shixnadaha ganacsiga ee maraya marinbiyoodka Hormuz, kuwaasi oo uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay in dhaqaalahaasi ay qaadato, maadaama buu yiri ay dowladda Maraykanku ilaalinayso dalalka hodanka saliidda ku ah ee Khaliijka, kuwaasi oo saldhigya Maraykanku uu ku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey haddaba duqeyntaasi Maraykanku uu ka wado Iiraan iyo aragtida qaar ka mid ah dunida oo hogaamiyaashoodu ay si weyn uga soo horjeesteen arrinka Donald Trump ee dhaqaalaha uu ka qaadayo marinbiyoodka Hormuz gaadiidka maraya ayaan ku eegeynaa si gaara sidaan sheegayba qormadan. Ninkaasi aad arkaysaan ee isagu mayga haysta waa madaxweynaha dalka Brazil. Madaxweynaha dalka Brazil ayaa si adag waxa uu uga hadlay suu uga xun yahay ugana soo horjeedo in dowladda Donald Trump ay dhaqaale ka qaado, ayuu yiraahday, maraakiibta halkaasi isticmaalaya marinbiyoodka Hormuz. Madaxweyne Luiz Inacio Lula da Silva ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey Donald Trump qorshihiisan 20% ah ee uu canshuuraha kusoo rogayo gaadiid badeedka isticmaalaya marinbiyoodka Hormuz. Waxa uu yiri waddan weyn oo sida Maraykanka muddana la aaminsanaa inuu la dagaalamaya burcadbadeeda ayaa haatan waxa uu noqday burcad asagii, oo waxa uu bilaabay in uu dhaqaale ka qaado, ayuu yiraahday, gaadiid badeedka isticmaalaya marinbiyoodka Hormuz. Arrintaasi waxa ay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn ay dunidu uga falcelisay. Waxaa jirta isna in ra-iisul wasaaraha, sidaad arkaysaanba, dalkaasi Britain ee albaabka kasii baxaya uu isaguna si weyn uga hadlay doonista madaxweyne Donald Trump ee dhaqaalahan uu ku saarayo gaadiid badeedkaasi. Britain ayaa waxa ay durbaba ka mid noqotay dadka sida weyn uga soo horjeestay arrinkaasi. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi UK in arrintani ay ka hor imaanayso si dhab ah, ayuu yiraahday Mr Keir, arrimaha deganaanshiyaha iyo xasiloonida la rabo in lagu soo dabaalo Bariga Dhexe, gaar ahaana marinbiyoodka Hormuz oo ahmiyad gaara u leh, ayuu yiraahday, isticmaalka gaadiid badeedka ka kala imaanaya dunida. Waxa uuna sheegay Britain in ay ka mid tahay meelaha sida weyn arrinkaasi ay u saameynayso, gaar ahaana carqaladeyn kasta oo loo geysto marinbiyoodka Hormuz iyo gaadiidka isticmaalayaba. Haddaba keliya ma ahan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain cidda ka hadashay arrimaha marinbiyoodka Hormuz iyo xasiloonida Iiraan inay ku xiran tahay dunida inteeda kaleeta ee asna waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, ninka la yiraahdo Badar bin Xamed Albusiana. Waxa uuna sheegay in dagaalka Iiraan uu yahay mid aanan lahayn weji loo raaci karo. Waxa uuna sheegay isagoo barta X-ka soo dhigay, hase yeeshee Aljaziira haatan ay soo qaadatay sidaad arkaysaanba, in dagaalkan uu yahay masiibo loona baahan yahay, ayuu yiraahday, in si dhab ah looga feejignaado oo nabad lagu soo dabaalo. Waxa uu la hadlay wargeeska kasoo baxa dalkaasi Faransiiska ee Le Monde, halkaasi oo uu ku sheegay waddankaasi dariska la ah Iiraan ee Cumaan sida ay u arkaan xaalad khatara in ay tahay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe wakhtigan, oo dunidu ay tahay in ay uga gaashaamanto sidii looga hortegi lahaa masiibadaasi in ay sii fido. Dabcan Cumaan waxa ay ka mid tahay wadamada dariska la ah marinbiyoodka Hormuz, muddana laga hadlayay sidii ay Iiraan dacalka ula qaban lahayd.
In markaasi marinbiyoodka Hormus ay noqoto meel nabdoon oo gaadiidka isticmaalaya ama ka baxaya dekedaha dalalkaasi ay u noqdaan kuwo si nabadgelyo ah halkaasi ku maraya. Arrimahan waxay imaanayaan xilli dhinaca kaleeta haddaba Central Commandiga dalka Maraykanku ay sheegayaan in weeraradii ugu dambeeyey ay rabaan in ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Sida aad arkaysaanba, markabka weyn ee yaalla dalkaasi Baxrayn ee isagu halkaasi u jooga dagaalka ka dhanka ah Iiraan ayaa waxaa Central Commandigu ay sheegeen in ay ka qaadeen weeraro kaleeto, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku dhawaaqay digniinaha uu u dirayo Iiraan. Goobaha la duqeeyey ilaa iyo haatan waxaa ka mid ah Bandar Cabaas iyo Kish Island meesha la yiraahdo oo jasiirad ah. Waxaana jirta in Maraykanku weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen ay ujeedadoodu tahay sidii cunaqabateyn loogu soo rogi lahaa, markaasi keliya ma ahan dekedaha ee loo go'doomin lahaa guud ahaanba waxa gelaya ama kasoo baxaya gudaha dalkaasi Iiraan. Xaaladdu waxay u muuqataa in ay sii adkaanayso, dagaalkuna uu sii baahayo meelo kala gedisan. Maraykanku waxa ay heegan geliyeen ciidamadooda Navy-ga oo sida ay sheegeen markaasi is-hortaag ku sameynaya in gaadiid ay gudaha u galaan gudaha dalkaasi Iiraan. Sida aad arkaysaanna, Central Commandiga Maraykanku waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay marka ay tahay waqtiga Washington DC, waqti haatan ka yar 5 saacadood hadda kadib ah, in ay u qabaan markaasi, sida ay yidhaahdeen, fasax in ay ka hortagaan markab kasta oo isku daya inuu gudaha u galo dalkaasi Iiraan ama uu kasoo baxo, taasi oo ka dhigan go'doomintii horey hadda ka hor dowladda Maraykanku ay u saartay Iiraan in haatanna ay dib ugu soo celinayso. Waxaa arrinkan ay ka hor imaanaysaa wada xaajoodyadii ugu dambeeyey, qodobadii muhiimka ahaa ee ku qornaa oo ay ka mid ahayd inaanan la go'doomin karin dekedaha dalkaasi Iiraan. Waxaa kaloo jirta in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, uu asna sheegay in ay markaasi soo rogayaan in gaadiid badeedka isticmaalaya marinbiyoodka Hormuus ay noqdaan kuwo ay gelbinayaan ciidamada dalkaasi Iiraan guud ahaanba. Waxaa Sacuudiga dhanka kaleeto markii la eego saaxiibada uu hogaaminayo dagaalka Yeman ayaguna ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan Xuutiyiinta Yeman. Guud ahaanba gobolka ayaa waxa uu u muuqdaa haddaba xaaladiisa in waqtiyadii ugu dambeysay ee isu soo taraysay oo halkii la filayay ee kasii adkaanaysay. Dhibaatada ugu badan ee ka jirta Bariga Dhexe ayaa waqtigan waxay isugu soo biyo shubatay in ay tahay marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo dagaalka ugu adag ee ka jira uu yahay mid saameyn weyn ku yeelanaya. Wararka kaleetee haatanna kusoo dhacaya gacanteeda waxa ay sheegayaan in Kuwait, haddii aan idiinsii akhriyo warkan oo haatan aan helay, dalka Kuwait ayaa waxa uu geliyey difaaciisa hawada waqtigan heegan buuxa, waxaana dadka loo sheegayaa in ay guryahooda ku ekaadaan. Waxaa jira dhawaaqa markaasi digniinta ah oo Kuwait laga maqlayo kadib markii dadka deegaanka qaarkood ay ka war heleen in dhaqdhaqaaqyadaasi ay jiraanna waxa ay bilaabeen in guryahooda ay ku ekaadaan. Waxaa jirta in la duqeynayo goobaha ciidamada ay leeyihiin dalkaasi Iiraan, ayaguna ay duqeymo xoogani kasoo ridayaan. Meelaha la duqeeyay ilaa iyo haatan waxaa ka mid ah Fahdaadi oo iyadu ah goob ciidamada cirka ay leeyihiin, waxaana la sheegay in uuro iyo qiiq fara badani uu kasoo kacayo halkaasi oo wararku ay sheegayaan in dusha kore laga arkayo duqeymaha xooggan ee ka dhacay. Dalkaasi Iiraan waxa uu ku jiraa xaalad deg deg ah, waxaana jirta in madaxda waddankaasi Iiraan ay shaaca ka qaadeen in waddanku uu dagaal galay, islamarkaasina lagu soo duulay ayaga oo markaa u joogay duugta ama aaska hogaamiyihii waddankaasi ee horey loogu dilay duqeymaha bishii Febraayo, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa jirta haatan in waanwaantii dhammaan ay istaagtay, waxa keliya wakhtigan socdana Bariga Dhexe ay tahay duqeymaha joogtada ah iyo gantaalada dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Haddaba daawadayaal, wararka ku salaysan Bariga Dhexe oo aan daqiiqad walbaba doonayno in aan daawadayaashana la socodsiino ayaa haddii Allah awoodala ogolaado wixii kusoo kordha waxa aad ka daalacan kartaan bartan YouTube-keena Somali Coverage TV, Facebookgeena, TikToka, Twitterka ama X-ka waxa haatan loo yaqaano, iyo sidoo kaleeto qaybaha kala gedisan ee warbaahinteena online-ka. Si aadse ula socotaan wararkaasi dhammaantoodba waxaad u baahan tihiin in aad na raacdaan Markaasina waxaa idiin soo gelaya wararkeenii ugu dambeeyey. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla socodsiinaysa haatan si yar wararkani soo kordhay ee Bariga Dhexe. Teer iyo kulanti dambena, nabadgelyo.